Almuslimuuna cibaad Allah, waxaa ka mid ah hawa raacitaanka iyo nafta in loo yeelo waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka xaaraantimeeyey, heesaha oo la tiriyo amaba se la dhegaysto. Waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisa uu ka mamnuucay. Aayado qur'aana buu Ilaahay ku caddeeyey. Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam in badan ka digay oo caddeeyey raadka xuna ay ku leeyihiin qofka qalbigiisa, camalkiisa, xubnihiisa, akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa, noloshiisa guud ahaan, cidhibta xuna ka dhalata adduunyada inta la joogo iyo aakhiro Ilaahay subxaana wa tacaala maalinta la hor tago. Ilaahay baa wuxuu yidhi: wa min annaasi man yashtari lahwa alxadiid liyudilla can sabiili illaah bigayri cilm. Dadka waxaa ka mid ah kuwa ku beddelanaya xaqii iyo diintii Ilaahay uu soo dejiyey ee Ilaahay uu faray inay dhegaystaan, inay ku qowlaan, ay ku hadlaan, inay quluubtooda ugu raaxeeyaan, inay raacaan, ay ku camal falaan, kuwa ku beddelanaya lahwa alxadiid. Lahwu alxadiid waa hadal kasta oo baadila oo heesuhuna liiskiisa meel sare ay kaga jiraan. Arrintaasi inay jahli tahay buu sheegay Ilaahay subxaana wa tacaala, inuu qofku xaqii ka tago heesaha uu ka raaco. Wa jahlun billahi wa bicadamatih wamaa yajibu lahu min alxuquuq. Waa jahli addoonka sidaa yeelay Ilaahay uu kaga sugan yahay, iyo Ilaahay weynidiisa, iyo Ilaahay subxaana wa tacaala xuquuqda addoomihiisa uu ku leeyahay. Wa jahlun biamri illaahi wa nahyi. Waa jahli addoonku uu kaga sugan yahay Ilaahay amarkiisa iyo diidmadiisa. Waa jahli addoonku uu kaga sugan yahay cidhibta xuna arrintaasi ay leedahay. Waa jahli addoonku uu kaga sugan yahay maa acadda allaahu liasxaabi dalika min sakhatihi wa ciqaabih. Waxa Ilaahay u diyaariyey dadka heesa ama heesaha dhegaysta oo Ilaahay subxaana wa tacaala cadhadiisa iyo ciqaabkiisa. Wayatakhiduhaa husuwaa, dheeldheel iyo jees jees buu ka dhiganayaa. Dad baa laga waaninayaa oo aayaadkii loo sheegayay axaadiisii rasuulka, markaasaa laga yaabaa iska daa inay daayaane Ilaahay hadalkiisii inay ku dheeldheelaan iyo axaadiisii rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo cidda u sheegaysa. Ulaa'ika lahum cadaabun muhiin. Ilaahay wuxuu caddeeyey arrintaasi natiijada xuna ay leedahay. Waxaa sugaaya qofka sidaa yeela cadaab dulleeya oo uu noqdo mid xaqiran oo hooseeya marka la geliyo. Wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala intaa dabadeed tilmaamay qofka heesaha tiriya ama dhegaystee qalbigiisa ay ka buuxaan qur-aanka qalbigiisu inuu ka sii jeedo. Dhegaysa haddii la yidhaha ma dhegaysanaayo, haddii lagu waaniyo maqli maayo, hadduu maqlana qalbigiisu jeclaysan maayo, ku raaxaysan maayo, kuna nasan maayo. Waidaa tutlaa calayhi aayaatuna wallaa mustakbira kaan lam yasmacha. Ilaahay aayaadkiisa marka lagu dul akhriyo, ila heesaa qalbigiisa fasahaadiyey iyo waxaa ka dhashaye, wuxuu noqonayaa sidii wuu jeesanayaa sidii midaan maqalba. Kaana fii udunayhi waqra, waxaad mooddaa dhegihiisa xagar inuu ku go'an yahay. Fabashirhu bicadaabin aliim. Waa mar labaad ka sidaa yeela waxaad ugu bushaaraysaa cadaab aad iyo aad wuxuu xanuujiya. Rasuulkeennu calayhi afdalu salaati watasliim, Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka uu ku soo dejiyey tusaalayaal arrinta noocaasiyo tilmaamaaya oo taa rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ka daliishaday baa jira. Ilaahay markuu suuraynaya geedka la yidhaha azaquub ee cunustiisa lagu ciqaabi doono ahlu naarka, muxuu Ilaahay ku tusaaleeyey? Kaannahu ru'uusu shayaaiin, madax shaydaan baad mooddaa foolxumadiisa. Heesaha Ilaahay markuu doonay xumaantooda iyo foolxumadooda iyo dhibaatadooda ummadda inuu u muujiyo, wuxuu Ilaahay sheegay sawt, dhawaaq shaydaan inay yihiin. Qaala Allahu subxaana wa tacaala: wastafzis man istatacta minhum bisawtik waajlib calayhim bikhaylika warajilik washaarikhum fi lamwaali waalawlaad wacidhum wamaa yacidhum ashaytaanu ilaa guruura. Waxaad ku didsataa bani aadamka sawdkaaga, dhawaaqaaga.
Waxa aad ku weerartaa ciidankaaga, kuwa gaadiidka saaran iyo kuwa lugta ah. Been u yaboo kuwa Ilaahay dhawaaqiisa diiday, Rabbina amarkiisa raaci waaye. Shayddaanna wuxuu u yaboohaya bani aadam oo wuxuu ku dagaayo iyo lugooyo. Heesuhu inay yihiin sawtu shaytaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam agtiisaa laga sheegay. Abuubakar maalintuu u soo galay laba hablood oo geeraaraya oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam ag jooga maalin ciida, miyaanu odhan amazaamiira ashayaatiini cinda rasuuliillaah, ma dhawaaq iyo codkii shayddaankaad ku haysaan rasuulka Ilaahay agtiisa? Wuxuu Abuubakar radiallahu canhu u qaatay in geeraar iyo gabay iyo dhammaan ay isku wada xukum yihiin. Rasuulku wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam geeraarka dumarku ay tiriyaan maalmaha ciidda iyo wakhtiyada farxadda ee hadalkiisuna ama midhihiisuna aanay xumayn, islamarkaa wax loo garaacayo oo loo tumayaana aanay jirin, muusig iyo wax la mida, inaanu xaaraan ahayn. Laakiin heesuhu asal ahaan cod shaydaan inay yihiin, arrintaa rasuulka Abubakar waa ka oggolaaday. Caaisha radia allahu canha waa Abubakar inantiisii, waa xaaskii Nebi Maxamed, waa ummulmu'miniin, waxay ahayd caalimad ka mida culimmada ummadda islaamka. Habla ay eedda u tahay oo la farsameeyey ayaa waxaa loo keenay nin muqaniya oo dadka qaar ay yidhaahdeen ha u heeso oo heesta ha ku ilowsiiya xanuunka. Markaasay u soo gashay isagoo isruxaayoo heesaaya, timo dheerna wuu leeyahayoo marba dhinacu rogmaaya. Markaase waxay tidhi uffin shaytaanun akhrijuuh, uf waa shaydaan saara bay tidhi. Muxuu shaydaan ku noqda? Waa bani aadame. Oo waxa uu tirinaayey iyo heestaas uu akhrinaayey ee isruxitaanka iyo jaaskuna uu la socdo, labadaasina inta badan ma kala hadhaan. Mujaahid waa ardaygii Cabdullaahi ibnu Cabbaas. Qur'aanka oo dhan baan Cabdullaahi ibnu Cabbaas ku dul akhriyey buu idhi. Aayadula walba waan ag joojiyey. Waxaan odhay balii fasir, maxaa looga jeedaa? Weliba laba jeer baan u bandhigay buu ihi musxafka Cabdullaahi ibnu Cabbaas. Wuxuu yidhi sawtu shaytaan sawtuhu waa alghinaau waalbaatil, waa heesaha iyo dhawaaq kaste oo baatil ah. Waxaan filayaa qofka muuminka ah labada aayadood inay ku filan yihiin, ee saxaabadii rasuulkuna sidaasi ay u fasireen. Aayado kaloo badanoo macnaha tilmaamayaana waa jiraan. Aynu u nimaadna Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waa rasuulku Ilaahay inoo soo diray si uu inoo tusiyo waddada jannada, oo inoogu tilmaamo arrin kastoo khayr inoo leh, oo inooga digo arrin kaste oo shar iyo foolxumo iyo dhibaato inoo leh. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa si adag buu ugaga digay heesaha, waxaanu u caddeeyey cidhibta xun ee ay leeyihiin labada daaroodba, daartan adduunyata aakhiraba. Wuxuu rasuulku sheegay qofka heesaya dhawaaqiisu inuu yahay sawt nacdalan, xagga Ilaahay laga nacdalay. Haddii dhawaaqii uu nacdalan yahay, kii dhawaaqayna maxaad u malayn? Isna waa nacdalan yahay, ka dhagaystayna waa la mid. Nacdashuna wax kale ma aha, ee macnaheed waxa wuxuu ku xukuman yahay Ilaahay naxariistiisa in laga fogeeyo. Qaala Anas ibnu Malik radia allahu canhu, qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, sawtaani malcuunaani fi dunya waalaakhira. Laba dhawaaq way nacdalan yihiin adduunya aakhiraba, khayrkiiyo naxariista Ilaahayba way ka fog yihiin. Mizmaarun cinda nicma, muusig la garaaco nicma markay jirto, aroos, farxad, ciid, xaflad kale, jaamacad laga qalin jabinayo, iskuul, qof la sii sagootiyayo safraya, wax lagu faraxsan yahay markuu dhaco, ilmo dhashay, sawd muusig oo baxaa waa majlabatun lilacnati illaahi subxana wa tacaala, nacdasha Ilaahay mid soo hoggaaminaya weeye. Warannatun cinda musiiba, iyo baroor iyo qaylo iyaduna baxda musiiba markay dhacay, sida geeridoo kale. Bazaar baa wariyey, waxasanahu almaqdasiyu wa saxaxahu alimaamu alalbaniyu raximah llah.